Dowladda UK ayaa walaac xoogan ka muujisay xiisada Geeska Afrika ka taagan ee ka dhalatay heshiiskii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi is-afgaradka ayaa Muuse Biixi waxa uu ku saxiixay inuu dhul 20 kilomitir ka kireynayo dowladda Itoobiya, taasi bedelkeedana Itoobiya ay si rasmiya u aqoonsanayso Somaliland. UK waxa ay ka walaacsan tahay xiisada ka taagan Geeska Afrika, waxaana dib u xaqiijinaynaa inaan ixtiraamayno madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda UK ee Muqdisho. Safaaradda ayaa ku baaqday in labada dhinac ay isxakameeyaan, islamarkaana lagu dadaalo nabadda. Dalka UK ayaa noqonaya dalkii ugu horreeyey ee taageera madax banaanida Soomaaliya, waxaana horey Soomaaliya u taageeray Midowga Yurub, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta, Turkiga iyo Maraykanka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.